بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenu waa darsigii 388aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad, wuxuu ku egyahay aayadda 28aad min suurati Alqasas. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay darsigii hore ayuu la socdaa. Nabiyullaahi Muuse calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam markii uu ninkii dilay oo ninkii isagoo u hiilinaya qabiilkiisii ahaa reer Bani Israa'iil, haddana maalintii labaad isagoo la haysto uu arkay, intuu canaantay haddana rabay inuu uga hiiliyo kii uu fashilay doqonka ahaa oo yidhi: "Masidii shalay aad nin u dishaad doonaysaa inaad aniga ii disho?" Halkaas cabaad iyo calaacal uu ka kacay, halkaas arrintii ku fashilantay. Ninkii arrintii la ogaaday oo go'aan lagu gaaray iyadoo loo tashanayo Nabi Muuse an la dilo la doonayo, ayaa nin qabiilkii Qibdiyiintii Fircawn ka mid ah laakiin muslim ahaa intuu soo orday u digay, soo baxay uu yidhi: "War ka carar meesha, waa lagu tashaday." Taasaan maraynay. Nebi Muuse oo markaas ka soo baxay Masar xaggaa iyo Madyan u jihaystay iyo meeshaas Madyan la yidhaahdo wuxuu kala kulmay ayuu darsiga ku saabsan yahay. Wuxuu la kulmay dad xoolo waraabsanayo ayuu u tegey, laba gabdhood ayuu qisada noo imaan doonto oo ari la jooga, ceshanaya ariga oo dadka cabayay aan ayagoo la cabaynin ayuu meesha ugu yimid. Arigiibuu u waraabiyey. Reerkiibay gabdhihii tageen. Gabdhihii baa aabbahood la hadlay oo ninkaasi wuxuu u sameeyey abaalgud baa maarata la siinaya, kaale baa la yidhi. Labadii gabdhood oo mid lagu daray waka. Arrintaas nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay oo go'aan ay ku gaareen Nabiyullaahi Muuse iyo ninkii hablaha dhalay, ay shuruud ay halkaa ku galeen. Nidaamkaas ayuu darsigana ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walamaa goortii tawajaha uu jihaystay oo u kacay tilqaa'a Muuse, Muuse markuu u kacay, walamaa tawajaha Muusa, Muuse markuu u jihaystay tilqaa'a Madyana, Madyan xaggeeda, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse oo weli nebi aan laga dhigin: casaa rabbii, rabbigay wuxuu mudan yahay, an yahdiyanii, inuu i hanuuniyo, sawaa'a asabiili, waddada bartankeeda inuu igu hanuuniyo, ilaan dhulka ma yaqaana, cid hogaaminaysa oo dhulka taqaanana ma jirto. Markaasu wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu i hanuuniyo waddada saxda ah, qaala oo aan ku gaaraya meeshaas aan doonayo. Walamaa goortii balaga warada, walamaa goortii warada balaga uu gaaray Muuse maa'a Madyana, ree Madyan biyihii ka cabayeen ceelkoodii markuu gaaray, wajada wuxuu helay Muuse calayhi ceelka korkiisa ummatan jamaacatan, jamaaco ayuu ka helay, dad oo min annaasi dadka oo jamaaco dadka ka mid ah, yasquuna mawaashiyahum, waraabsanaya xoolahoodii. Wa wajada wuxuu kaloo helay min duunihim, ceelka sokodiis iyo dadka wax waraabsanaya sokodooda, imra'atayni, laba dumar ayuu arkay, taduudaani takufaani ghanamahumaa, taduudaani celcelinaya, ghanamahumaa arigoodii celinaya, oo dadkiibaa dadkina way cabayaan, ayagana arigoodii bay meel ku horeeyaan oo ka celinayaan. Qaala wuxuu yidhi Muuse, Nabi Muuse: maa khatbukumaa, xaalkiina muxuu yahay ood ariga u waraabsan laadihiina meesha ugu celinaysaan? Qaalataa, labadii hablood waxay yidhaahdeen: laa nasqii, waraabsan ma waraabsanayno annagu sida caadadanada ay tahay, xataa yusdira aricaa'u, ilaa ay dadka ragga wax waraabsanaya, dadka wax waraabsanaya ilaa ay fulaan, mawaashiyahum, xoolahoodii dadka waraabsanaya ilaa ay fulaan, raggu ma dhexgalno. Ragga inaan dhex galno oo ciriirino oo garabka isa saarno, taasaan annagu ayaanu diidaynaa bay yidhaahdeen. Saa daraaddeed baan meesha ugu celinaynaa ariga. Wa abuunaa, aabbaha anaguna, shaykhun, oday weeye, kabiirun oo weyn, laa yastatiicu saqya alghanami, awood aan u lahayn ariga inuu waraabiyo isaga. Fasaqaa, waa waraabiyey Muuse, lahumaa, labadii hablood, ghanamahumaa, arigoodiiba u waraabiyey, bilaa ujratin, ujre la'aan, isagoon waxba kira ka qaadanin. Wuu u naxariistay, naxariis ba u qabatay iyo raxmad ayaa qabatay, markiiba arigiibuu u waraabiyey. Huma tawallaa, ariga markuu waraabiyey kabacdi wuu jeestay, ila adilli, hoos meeshaas ku yaal, geed meeshaas ku yaalla hooskiisiibuu fadhiistay, ayuu u jeestay, ayuu iska fadhiistay. Fa qaala wuxuuna yidhi: Rabbi, Allahayga i abuurtayow, innii anigu limaa anzalta ilaya, wixii aad ii soo dejisay ood iigu talagashay oo arsaaqad ah, oo min khayrin, aya khayr nooc kasta ha ahaadee, arsaaqad wixii aad ugu tala gashay, faqiirun, maanta waan u baahanahay buu yidhi. Baahi baa i haysa, ilaa ninka siduu Masar uga soo cararay waddo dheer usoo hayay ayuu yimid, waa baahan yahay. Ilaahow, waxaad ii soo dejisay adiga ood iigu talagashay oo khayr ahoo tacaam ahoo raashina, Ilaah waan u baahanay buuri. Gabdhihii way tageen, arigii muxuu ahaa, arigoodii bay kaxaysteen. Fa jaa'at, waxaa ti aabbahood bay u warrameen marka: nin baa noo yimid, arigii buu noo waraabiyey bilaa kiro, ujra la'aan buu noo waraabiyey. Wuu usoo diray marka. Fa jaa'at, waxaa timid, hu Muuse waxaa u timid, ixdaahumaa, labadii hablood midood ayaa u timid, tamshi, xaal ay soconayso, cala istixyaa'in, xishood iyo asturnaan iyadoo ku sugan oo ku dhex jirta ayay u timid Nabi Muuse. Xishood, iyadoo xishoonaysa oo asturan bay u timid. Qaalat, waxayna tidhi: inna abii, aniga aabbahay, yadcuuka, wuu ku yeerayaa, liyajziyaka, inuu kaa abaal mariyo, ajra maa saqayta lana, wixii aad noo waraabisay annaga, ajra maa shay abaalgudki, saqaynta aad waraabisay, lanaa annaga, ariga aad noo waraabisay inuu abaalgudkaasigo ayuu doonayaa. Falamaa jaa'a, markii uu yimid Muuse hu hablihii aabbahood markuu u yimid, odaygii markuu u yimid, oo waqasa uu warramay, laswaraystay, Qasa Muusa, Muuse uu warramay, calayhi, odaygii uu u warramay hablaha dhalay, alqasasa, qisooyinkii dhex maray asaga iyo Fircoon iyo asbaabtuu usoo cararay usoo baxay markuu uga warramay, qaala, wuxuu yidhi ninkii odaygii: laa takhaf, ha cabsanin buu yidhi, ha meeshaani awood kuma laha. Najowta, waad nabad gashay, min alqowmi aldaalimiina, qowmka daalimiinta waad ka nabad gashayoo meeshaan dhulkanaga awood kuma leh, waxna kama qaban karaane, waad soo nabad gashay buu ayuu ugu bishaareeyey. Intaa markii laisla maray, qaalat, waxay tidhi, ixdaahumaa, labadii hablood mid ka mid ah: yaa abati, aabbow, ista'jirhu lana, ista'jir, noo ijaar, noo kire oo noo shaqaalaysii, hu ninkani, ina maxaa yeelay yacni ariga ha noo raace oo ariga ha noo waraabiye. Inna khayra man, mid waxaa ugu khayr badan, ista'jarta, aad shaqaalaysato oo aad soo kiraysato, alqawiyu alamiinu, ninka xoogga leh, alqawiyu calaa camalihi, shaqadiisa awood u leh iyo xoog, alamiinu, haddana aan khaa'in ahayne aamin ah, ninkaasa ugu khayr badane, ninkanna waa tilmaantaasuu leeyahay, noo qabay tiri. Maxay ku ogaatay inuu xoog leeyahay? Ariga siduu u waraabiyey iyo wadaanta siduu usoo dhufanayay iyo xooggii saasay ku aragtay. Inuu amiin yahayna maxay ku ogaatay? Markii ay u yeertay, aabbahay baa kuu yeeray ay tiri, ihor soco ma dhihine, wuxuu yidhi gadaasheeda soo soco, itilmaan un tilmaan igu hago, igu hag oo iwad, tilmaan itilmaan, gadaasheedan soo soco. Wuxuu doonayaa in wuxuu diidayaa inuu gabadhii arko oo hor socoto antasoo dabayl wax timaado ama mathalan jirkeedaba uu saa u daawadu diidaya. Marka aamin inuu yahayna halkaasi ka garatay. Qaala, wuxuu yidhi, waana labada tilmaamood oo ugu fiican nin kasta oo shaqo loo dhiibayo oo lagu aaminayo inuu shaqadaas awood u leeyahay, aaminna uu yahay. Labada tilmaamood oo muhimka ah weeye, laga maarmaanka ah. Ma aha yani ree hebel baa tahay baan annagana wax u siinaa iyo mathalan saaxiib baanu nahay iyo xoolaa ujro iyo kira uu qaatay iyo laaluush baan wax ku siinaa, laakiin sida yani ruuxa shaqaalaha laga dhigaya ruuxa ugu sida ugu fiican sidan weeye. Qaala, wuxuu yidhi ninkii odagii dhalay gabdhaha: innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an unkixaka, inaan ku guuriyo, ixdabnataya, labadayda hablood, haatayni ee kuwan ah, inaan kuu guuriyaan doonayaa buu yidhi, calaa an ta'juranii, inaad ii kiraysnaato ood shaqaale ii noqoto shardigeedii oo ariga aad ii raacdo, 8 xijajin, 8 sano, 8 xaj, yacni 8 sano wey, inaad ariga ii raacdo 8 sano ayaan kugu guurina, inaan kugu guuriyaan doonayaa buu yidhi. Fa in atmamta, haddaad dhammaystirto, 10, 10-ka haddaad dhammayso oo 2 sano aad kusii dartana, fa min cindika, taasi waxa weeyaan sharaf iyo karaame iyo adigu fadli adigu aad geysatay weeye buu yidhi, laakiin aniga kugulama ballamayo, kuguna kalifi maayo.
Laakiin 8 sannadood inaad ii shaqayso oo ariga ii raacdo, hablaha mid ka mid aan ku guuriyo, saasaan doonayaa buu yidhi. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, ninkii baa leh, odaygii baa weli warka sii watay, wamaa uriidu, mana doonaya buu yidhi, an ashuqa, inaan ku dhibo, calayka, korkaaga inaan ku dhibo oo aan kugu khasbo ama aan kugu kalifo waxaadan awood u lahayn inaan ku saarana ma doonaya buu yidhi. Satajidunii, waxaanad i heli doontaa, odaygii baa weli warkii wata, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, min asaalixiina, dadka wa wanaagsan inaan ka mid ahay baad iyaad i heli doontaa buu yidhi. Oo mucaamilada iyo la dhaqanka iyo nin wanaagsan inaad tahay inaan ahay ayaad i arki doontaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, daalika, kaa aad sheegtay ee aad hadda ii sheegtay oo hablaha inaad ii guuriso iyo 8 sannadood ah, beynii wa baynaka, aniga adi taasaa noo ballanay buu yidhi, taasaa noo dhex ah, ballankaasaan ana kula qaatay. Ayamal ajalayni, labada muddo midoodii, qadaytu, aan gudo, labada muddo waatee, haddaan 8 sano aan ku gaabsado iyo haddaan 10 ka dhigaba. Ayamal ajalayni, labadaa muddo aad sheegtay kolba midii, qadaytu, anigu aan guto oon dhamaysto, falaa cudwaana calaya, dagaal iyo aniga waxaad u yeeli weyday ee dambe malihi buu yidhi, haddaan 8da ku gaabsado iyo haddaan 10ka dhammaystiraba. Wallaahu, Ilaahayna, calaa maa naquulu, waxa aan ku hadlaynaa aniga adiga shuruudda aan kala dhiganaynay, wakiilun, Ilaahay baa noo wakiilona arkaya buu yidhi. Ilaahayna xaqii hana waafajiyo, dersigeennana halkaa maanta hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.